Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamijka Subaxnimo Masaaki. Waxaa kusoo qaadanaynaa waa breaking news. Haddaan ku dhaho breaking news, meel ku qoro, ii heeso. Newcastle waxa ay doonatay bedelka saxda ah Alexander Isak. Waxaa loo arkaa marka inay Arsenal mar kale soo celiso dalabkii ay ku dooneysay Isak, maadaama Newcastle ay had dalbatay bedelkiisa ah ee Calvert Lewin. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena, haddii aad ogeed inuu Ronaldo ahaa xidiga ugu goolasha badan Champions League, haddaa ogeed inuu ahaa xidiga ugu caawinta badan Champions League, haddaa ogeed inuu ahaa xidiga ugu goolasha badan Euroga, xala wuxuu noqday xidiga ugu caawinta badan isla Euroga. Waa soo qaadanaynaa. Arsenal waxay aad u xiiseynaysaa garabka naadiga kubadda cagta ee Bilbao ee Nico Williams. Waxaa kaloo soo qaaday barnaamij soo qaadanaynaa, naadiga kubadda cagta Liverpool waxay aad u raadinaysaa Arda Guler iyo Rodrigo oo labaduba ka tirsan naadiga kubadda cagta Real Madrid. Page noo follow garee oo like iyo share bixi kuma saabsan saxaabada sida adiga dadka kula. Horta naadiga Newcastle waxay dalbatay bedelka saxda ah ee Isak, waana xidiga naadiga Everton u ciyaaro ee Calvert Lewin. Newcastle waxaa leeyahay sababta ay u dalbatay Calvert Lewin waxay yahay waxay og tahay inuu ka bixi doono isla xagaagan Isak. Isak waxaa taageer weyn u ah naadiga Arsenal, waxaa aada u xiiseynayo Mikel Arteta. Xitaa waxaan ogeyn in inta Arsenal ay dalbanin Benjamin Sesko ee dalka ku gudbisay Isak, laakiin laga soo diiday. Haatan marka waxaa leeyahay maadaama Arsenal ay ku hungooday Benjamin Sesko, haatan waxaa loo filayaa in dalab sax marka ka gudbiso naadiga kubadda cagta Newcastle xidiga lagu magacaabo Isak. Horta Newcastle Arsenal laba xidig kalataa, waxaa waaye Bruno Guimaraes iyo Isak. Haddii marka waxaa laleeyahay Arsenal uu dhab ka noqdo heshiiska ay ku dooneyso ama saxiixa ay ku dooneyso Isak, waxaa booska bixi doono xidig lagu magacaabo Bruno Guimaraes, waxay u weecan doontaa oo keliya xidiga Everton ee Onana. Marka sababtu waxay tahay markuu leeyahay Isak wuxuu ku qiimeysan yahay ku dhowaad 80 ilaa 90 milyan. Arsenal laba xidig u ciyaarto ayay dooneysaa naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Xidig waa isla ognahay, waxaa waaye goolhaye naadiga Arsenal ee Ramsdale, halka ay dooneysana xidiga lagu magacaabo Emile Smith Rowe. Newcastle marka waxaa leeyahay waxay dooneysaa Smith Rowe oo Arsenal ah iyo Ramsdale oo Arsenal ah. Marka halkaas marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa chance ugu furan tiraahdo Isaaqna siiya, lacagtaana qaata, xidigaana qaata, oo ay ku hesho inay soo qaadato Isak. Balse haatan waxaa isku xiran saxiixyada ah Alexander Isak iyo Calvert Lewin. Haddii Newcastle ay ku hesho si easy ku hesho Calvert Lewin, waxay dhuminaysaa ama ay fasaxaysaa, raali ka tahay Isak inay fasaxdo, halka Arsenal marka laga rabi doono inay xidigna siisanaa Newcastle siiso, lacagna ay siiso. Waa arkaynaa saxiixda isku xiran sida Aaron Ramsdale, Smith Rowe, Alexander Isak iyo Calvert Lewin meesha ku dhamaadaan. Isla Arsenal waxay aad u xiisan u leeyahay garabka naadiga kubadda cagta Bilbao ee Nico Williams. Arsenal waa tisha la yidhi haddii soo qaadan weyso weeraryahan, waxay samayn doontaa inay weeraryahan toos ka dhigto xidig Kai Havertz. Haddii marka Kai Havertz ee nooba ka dhigto, waxaa la adkeynaa leeyahay xidigaha ka ciyaara garbaha. Sida maanta Arsenal waxay haysataa Bukayo Saka haysataa, waxay haysataa Martinelli haysataa iyo Trossard. Waxay marka rataa leeyahay xidig kale oo dheereeyo oo ah sida Nico Williams. Haddii marka ay hesho Nico Williams, wuxuu noqon doonaa xidig la tartamo mararka qaar Bukayo Saka, mararka qaar la tartamo Martinelli iyo Trossard. Marka waxaa leeyahay marka Arsenal xidiga oo ku qiimeysan ku dhowaad 49 milyan ilaa 50 milyan ayaa waxaa la filayaa in ay dalka gudbiso isla isbuucan. Dhinaca kaleeto, Cristiano Ronaldo, haddaa ogid inuu shala ahaa xidiga ugu goolasha badan Champions League, haddaa ahayd inuu ogid xidiga ugu caawinta badan Champions League, haddaa ogid inuu xidiga ugu goolasha badan Euroga, xala wuxuu noqday xidiga ugu caawinta badan Euroga. Haatan waxaa lagu leeyahay ma ka ciyaaro Champions League xidig caawin iyo goolli ka badan Cristiano Ronaldo, xitaa isaga oo ka maqan ugu yaraan 3 sano miyaa ka maqan. Waxaa kaloo lagu leeyahay xalay wuxuu noqday xidiga ugu caawinta badan uguna goolasha badan Euroga. Ronaldo isagoo jiro 39 sano ayuu ka wacdareynayaa Euro lagu qabanayo waddanka Jarmalka. Waxaan ogeysan inay kusoo baxeen awood, ayagoona 3-0 ku xasuuqay waddanka Turkiga. Walow uusan gool, haddana waxa uu ku lug lahaa laba gool kamid, weli xitaa goolka saddexaad isaga oo dhalin karo ayuu wuxuu siiyey Bruno ilka dheere kabsiga naadiga kubadda cagta ee Man U.
Haatan waxuu leeyahay Ronaldo, haddaad ku ogeyd inuu ahaa xidiga ugu goolasha badan ever inta ciyaarta kubadda cagta, haatan waxa uu noqday xidiga ugu goolasha badan uguna caawinta badan tartanka Yuroga. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay aada u xiiseynaysaa labadii xidig ee u ciyaar naadiga kubadda cagta Real Madrid lagu magacaabo Arda Guler iyo Rodrigo. Haddii marka kaftan iyo sheeke meesha aan ka bixino, Liverpool waa macquul inay hesho Rodrigo, laakiin Arda Guler Real Madrid wuxuu u yahay leeyahay xidig dheer mustaqbal ku leh inay sii haystana doonayso. Real Madrid waxay u aragtaa leeyahay xidigan xidig future ku leh naadiga kubadda Real Madrid, waxayna u arkaan mustaqbalka fog ee naadiga kubadda cagta ee Merengueska. Waxaa leeyahay balse haatan Liverpool weli ma aysan shaacinin qiimaha saxda ay ku doonayso labada xidig, laakiin waxaa la filayaa isla isbuucan inay Liverpool dalka gudbiso labada xidig ee lagu kala magacaabo Rodrigo iyo Arda Guler. Balse waxaa la ogyahay leeyahay in Rodrigo macquul noqoto inay heli karto, laakiin aysan marnaba heli karin xidig lagu magacaabo Arda Guler. Waa arki doonaa xidigaha ee doonaysa naadiga kubadda Liverpool ka doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid.